Shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo khamiis walba lagu qabto xarunta aqalka madaxtooyada kumeel gaarka ee magaalada Baydhabo waxaa shir guddoomiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, waxaana ka soo qayb galay dhammaan wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada ee maamulka. Ugu horreyn shirka waxaa lagu dhaariyey saddex wasiir oo ka mid ahaa wasiirada cusub ee maamulka Koonfur Galbeed ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Intaasi kadib shirka oo muddo socday ayaa waxaa looga hadlay ajendayaal aad u fara badan. Ugu horreyn wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa laga dhageystay warbixin ku saabsan howlgalladii ugu dambeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan Koonfur Galbeed oo ay ka mid tahay deegaanka Daynuunay. Waxaa sidoo kale warbixin laga dhageystay wasiirada wasaaradaha garsoorka, arrimaha gudaha iyo sidoo kale maareynta iyo masiibooyinka. Wasiirka wasaaradda maareynta iyo masiibooyinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa laga dhageystay warbixino aad u fara badan iyo sidii gargaar bani'aadinimo loo gaarsiin lahaa dadka ku dhibaataysan qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaasina fatahaado uu ku sameeyey webiga Shabeelle. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa isagana dhankiisa laga dhageystay halka ay marayaan dhismayaasha golaha deegaanka iyo sidoo kale tababaro la siinayo golaha deegaanka degmada Diinsoor iyo warbixino kale oo ay ka mid yihiin mashaariic dhowr ah oo wasaaraddu ay ka fulinayso deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Shirka oo ajendayaal dhowra looga hadlay markii uu soo cidlaaday waxaa warfideenka la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Ilyaas Saciid Cali.
Qodobada aan ka horreyn haddii aan ka hormara kulanka golo wasiirada geega way baabahani biiray wasiiro cusub oo la kadhaariyey kulanka golo wasiirada. Saas haatow qodobka kaloo linku dahobi kulanku way bahaytay intii aan qodobka aan ka hormarna madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya safaradii anka dambooyey Dhuusamareeb iyo Muqdisho USA anka bahi yaa may la raayso warbixin eed eed waafin ah oo guud yani golosha wasiirada usu ku siiyey runtii. Saas haatow way baaba kulanka golo wasiirada linku dahobay warbixin guud oo lagu dhugunsaday wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Isaaq Cali Subag. Saas haatow wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya way kaloo warbixin lagu dhugunsaday wasiirka arrimaha garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warbixin way kaloo lagu dhugunsaday wasiirka beeraha oo usiina ku dahobi fatahaado webiyada. Way kaloo warbixin lagu dhugunsaday wasiirka musiibooyinka iyo maareynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed yaa warbixin lagu dhugunsaday.
Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.